Sifihii dalnima iyo dowladnimo saliyo baa.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo. Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee.
Allahayow saacido.
Somaliland, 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 Allahayow saacid.
Saxalkaa ilaaliyo. Sareediyo sama ku dhow. Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Saxalka ilaali. Sareediyo sama ku dhow. Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee.
Allahayow saacido.
Somaliland, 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 Allahayow saacid.
Saxalkaa ilaaliyo. Sareediyo sama ku dhow. Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Saxalka ilaali. Sareediyo sama ku dhow.
Somaliland waa qaran soodimaha iyo uu xadkiisu sugan yahay, uu xadkiisu sugan yahay.
Uu xadkiisu sugan yahay. Uu xadkiisu sugan yahay.
Somaliland waa qaran soodimaha iyo uu xadkiisu sugan yahay, uu xadkiisu sugan yahay.
Uu xadkiisu sugan yahay. Uu xadkiisu sugan yahay.
Sayma iyo colaad neceb, sama iyo wanaag jecel.
Doorashooyin saxan oo aan saluug lahayn iyo
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Sayma iyo colaad neceb, sama iyo wanaag jecel.
Doorashooyin saxan oo aan saluug lahayn iyo
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo. Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee.
Allahayow saacido.
Somaliland, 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 Allahayow saacid.
Saxalkaa ilaaliyo. Sareediyo sama ku dhow. Somaliland,
Saxalka ilaaliyo.
Qaran tashaday.
Tashadayoo tabagalay.
Tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Waxaan ahay qaran tashaday.
Tashadayoo tabagalay.
Tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Iskood isku taagayo gobannimo tama helay. Iskood isku taagayo gobannimo tama helay.
Taariikhda diiwaansan galay, taariikhda, taariikhda, taariikhda diiwaansan galay.
Iskood isku taagayo gobannimo tama helay. Iskood isku taagayo gobannimo tama helay.
Taariikhda diiwaansan galay, taariikhda, taariikhda, taariikhda diiwaansan galay. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul.
Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday. Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday.
Taageerada
Tawxiidka Raxmaan cuskaday. Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday. Waxaan ahay qaran tashaday.
Dublo wadaayayo.
Toobiyeha boon qabsaday, toobiyeha boon qabsaday.
Toobiyaha oo qabsaday, toobiyaha boo qabsaday.
Waxaan ahay qaran tashaday.
Dublo wadaayayo.
Toobiyeha boon qabsaday, toobiyeha boon qabsaday.
Toobiyaha oo qabsaday, toobiyaha boo qabsaday.
Doorashooyin loo tartamay turxaan iyo eed la'aan. Doorashooyin loo tartamay turxaan iyo eed la'aan.
Tiraba wax badan qabsaday, tiraba, tiraba, tiraba wax badan qabsaday.
Doorashooyin loo tartamay turxaan iyo eed la'aan. Doorashooyin loo tartamay turxaan iyo eed la'aan.
Tiraba wax badan qabsaday, tiraba, tiraba, tiraba wax badan qabsaday. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhnay guul. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhnay guul.
Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday. Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday.
Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul.
Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday. Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday.
Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul.
Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday. Allana tala saartayo.
Aad bay mahadsan yihiin fanaaniinta waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Heesahaasi dhiirigelinta qaranka ahaa, Dhaayaha Aragtida Fayow oo sameeyey Abwaan Siciid Ibraahim Gurey, iyo sidoo kale labada heesood ee kale ah.
Waxaan ahay qaran tashaday iyo sacab ma qarin karo oo Mubaarak Cabdi Yuusuf oo ka mid ah abwaanada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay sameeyeen. Aad bay dhammaantood u mahadsan yihiin. Qaybaha hadhay barnaamijkeena kusii socon doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa, kelmadna siin doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Siciid Bustaale ayaan odhan doonaa. Saacatu wasiir, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, agaasimaha bangiga, guddoomiyaha NERFED, afhayeenka xisbiga Kulmiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka qaranka, xildhibaanada, mudanayaasha kale golaha fadhiya, marwooyinka qaranka ee qaaliga ku ah sharaftii milgaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay ii tahay, dhammaanteenna sharaf weyn bay inoo tahay inaanu caawa u joogno soo bandhigista waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee xukuumadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsaday, iyadoo halkan aynala wadaageen bahdi soo diyaarisay dukumenti ama buug aad u qiimo badan oo ay ku qoran yihiin dhammaan waxqabadkii sanadkii tegey. Waan jecelahay dhammaanteen inaynu sacabka marka koowaad iyaga u wada tunno oo aynu ugu hambalyayno dadaalka ay geliyeen inay soo ururiyaan xogtan. Waxaan marka labaad doonayaa halkan inaan si guud ugu hambalyeeyo fikradda iyo ka go'naanshaha in horumarkani qabsoomo, oon dhammaanteenna sacabka u tunno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aragtida hoggaaminta iyo ka go'naanshaha uu dalka ku hoggaaminaya ay keentay inaynu caawa ku faanno waxqabadkaa sanadkaa tegey, dukumentigan iyo buugtanida hor taalle ay ku qoran yihiin dhammaan waxqabadka qabsoomay sanadkaa tegey. Horumarku runtii wuxuu ka bilaabmaa unug, wuxuu ka bilaabmaa yadadiilo, wuxuu ka bilaabmaa qorshe dhammaystiran. Haddii aan dhaqaalaha dalka la ururin, la weelayn, la xafidin, isla markaana si loo qorsheeyey aan lagu fulin, waxaan aaminsannahay inaanay waxyaabahan maanta inoo qabsoma inoo qabsoomi lahayn. Waxaan doonayaa hal mar inaad sacabka mar labaad u tuntaan wasiirkeenna wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Sacad Cali Shire, oo isaguna inala jooga, oo haddii aan dhaqaalaha wax lagu qabtay aan la meelaan lahayn aanay noo qabsoomi lahayn. Jasaaka Allahu khayr baa leenahay wasiir Sacad. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad sharaf weyn bay noo tahay hiigsigaynu hiigsanayno ee horumarka qarankeennu qof kasta oo muwaadina halkuu joogo adeeg bixintiisu ku gaadhay, hadday noqoto nabadgelyada waarta ee aynu caawa u fadhino, oynu ognahay xayndaabka inagu hareeraysan waddamada jaarka ah, aynu ognahay ka dunida ka socda, in qof kastoo muwaadina caawa halkan ku joogo deganaasho, nabad iyo xasilooni waarta. Taana waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ciidamadeenna kala duwan ee qalabka sida ee inoo suurtogeliyey inaynu quruxdan iyo nabaddan ku noolaano. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ah oo qayb ka soo qaatay geedi socodkii yagleeliddii iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo tallaabay xilliyada kala duwanaa, aynu caawana u joogno badhaadhaha iyo farxadda iyo wadaagista horumarka. Iyagana waxaan leeyahay qof kasta oo ka soo qayb qaatay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Halka waxaanu ku wadaagnay iyadoo xaaladda dalka ku jira aynu ognahay, dhaqaalaha adduunka siduu isku bedelay aynu ognahay, xanuunka saamaynta inagu yeeshayna siduu dhaqaalaha adduunka u bedelay aynu wada ognahay.
Haddana horumarka ka muuqda buuggaasi ku qoran ee maalgelinta leh, ee dhismayaasha leh, ee kor u qaadista adeeg bixinta dowladda iyo hay-adaha dowladda inooga muuqda, dhammaanteed waxayna tusayaan inay jirto qorshe dhammaystiran iyo halkii loo soconayay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay ku shaqaynaysaa waa siyaasadda guud ee horumarinta qaranka, waxay ku shaqaynaysaa waa xuquuqaha dastuuriga ah ee shuruucda qaranku aaminsan yihiin. Wasaaradda waxay gacanta ku haysaa in ka badan 450,000. Ayaana waa dhaqaalaha dalkeenna, dhaqaalahaasina waa dhaqaalaha cashuurta qarankeenna ka soo hoyda ee muwaadiniinta laga soo qaado ee dib loogu celiyo. Taasina waxaan ku ammaanaynaa shacabkeenna cashuur bixiyayaasha ah iyo wasaaradda maaliyadda oo runtii noo qorshaysay noona xafiday. Waxaa ka muuqday kale dhismayaashaad arkaysaan oo sanadkaa tegey 119 dhisme oo waaweyne ku jiraan, oo ay ku jiraan dayactiro, oo ay ku jiraan extensioniskaa la sameeyey. Dhammaanna waxa laga sameeyey waa maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cashuurta muwaadiniintu bixiyeen. Guud ahaan halkan horumarka inooga muuqdaa qof kastoo muwaadini wuu taaban karaa, waanu arki karaa. Waxaan leeyahay muwaadiniinteennu dhismaha qarankeenna ku jira inaanu gacmaha isku qabsanno ilaalintiisa, inaan u hoggaansanno shuruucaha dalkeenna. Waxaan idinku hambalyaynaynaa wasaaradda maaliyadda iyo bahda soo diyaarisayba iyo dhammaan muwaadiniintaba. Horumarka aynu wada hiigsanayno wuxuu ku imanayaa isku duubni, gacmahoo la isqabsado iyo iyada oo danta guud laga wada eego danaheenna gaarka ah. Oo xarumahooga dhexdiisa maxaabiistuna xuquuq ay nagu leeyihiin aanu barno xirfadaha, aanu ku barno weliba iyagoo maxaabiista si ay u soo baxaan. Waxaa kaloo runtii farxad weyn idii ah in dugsigii loogu talagalay carruurta sharciga khilaafta ee Mijacas ayaanu ku kordhinay isaga dhismaya iyo qalabayntiisii oo carruurta la xidhaya halkaa la geeyey, iyaguna iyagoo waxbartay ay u iman doonaan hooyooyinka iyo aabbayaashuba, carruurtoodiina wax la soo bari doono ciddii sharciga khilaafta. Waa mid ka mid a horumarka guud ahaan. Waxaan noo rajaynayaa horumar, waxaan noo rajaynayaa wadajir iyo guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsanyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale. Waxaan u yeedhi doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Liibaan Cismaan Yuusuf, ayaan oran doonaa ku soo dhowow saacad wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad leh innagoo nabada isugu keen qaamkiisa iyo mas-uuliyadda uu halkan ku joogaan ku salaamaya. Runtii xafladdan ujeeddadeedu ma aha inaynu soo bandhigno guulihii ama horumarkii ama waxqabadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkiina dhaafay. Mid aynu cid ugu faanayna maaha, mid ay xukuumadda Somaliland ay dadkeeda ugu faanaysa maaha, mid ay xisbiyada mucaaradka ugu faanaysa maaha, mid ay xayeysiis ka dhiganaysa maaha. Waxa weeye inaynu istusno inaynu dowlad ahaan iyo xukuumad ahaanba aanu accountable u nahay oo aanu u xisaab celinno shacbigii reer Somaliland ee dhaqaalaha iyo cashuurta maanta waxqabadkaynu u fadhino bixiyey, inay arkaan lacagtii iyo cashuurtii laga ururiyey waxa loogu qabtay inay arkaan.
Taas weeye ujeeddada maanta aynu iyo caawa halkan aynu u fadhino. Waxaa hubaalah oo adduunkao dhan inooga markhaati kacaya Somaliland inay horumar wanaagsan oo marka loo eego gobolkan aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika, dhanka siyaasadda hadday noqoto iyo doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, dhanka amniga haddaynu noqoto aynu nahay dalka ugu xasiloon ama deegaanka iyo muxuu ahaye gobolka ugu xasiloon gobolka Geeska Afrika. Hadday horumar noqoto dhanka dhaqaalahana, dhaqaalihii adduunka oo runtii aad isku dhimay oo innaguna aynu la qabno, haddana gobolka dalalka ku yaalla dalka keliyaata ee aan shilinkiisa iyo lacagtiisa oo aanu dhaqaaqin ee dhaqaalihiisu stableka yahay intuu doonaba ha leekaadee inay tahay Somaliland. Marka innagu gudaheennaba maaha ee adduunkiiba iyo gobolkii aynu ku noolayn baa intaasoo dhan qiraya. Marka runtii waxaan ku faraxsannahay inaynu guulihii muxuu ahaayey aynu sanadkiina dhaafay gaadhnay aynu dadka la wadaagno. Somaliland sanadkiina dhaafay iyo afartii sanne ayna dhaafayba waxaan aaminsanahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay tahay xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd dhan wal oo la eegaba xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey. Taasaan runtii anigu aaminsanahay. Tusaale yar baan doonayaa inaan muxuu ahaye hoosta ka xariiqo. Somaliland waxaa ka hirgashay oo ka suurto gashay inaynu dhisanno dhisme la mida dhismayaasha ay leeyihiin sharaa'iga waaweyn oo aynu aaminsannahay inay sharaa'iga muxuu ahaye barayfatka ay Somaliland ka horkoreen xagga ay leeyihiin sharaa'iga waaweyn ee dalku. Waxay muujinaysaa waddaniyad bay muujinaysaa, waxay muujinaysaa xoogaysi ay xoogaysanayso dowladnimadu oo aynu noqonayno sida caalamka inay dowladdu yeelato hanti weyn oo laga dhisay cashuurta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay muxuu ahayey culays ku soo kordhinaysaa oo la doonayaa inay shacbiga reer Somaliland markay arkaan in lacagtii iyo cashuurtii ay bixiyeen ay ku soo noqonayso oo waxa la wada leeyahay ay gelayso, inay runtii muxuu ahaayey ay u dadaalaan in aynu sida dalalka Yurub ee 60% iyo 50% la cashuuro wax kasta oo soo gala qofka, inaynu halkaa u dhaqaaqno oo muxuu ahaayey arrinkaa cashuurta aynu muxuu ahaayey ku dhiiranno inaynu bixinno, si waxqabadkuna intan maanta aynu fadhino sanadka dambe iyo sanadada dambe uga bato. Wasaaradda horumarinta caafimaadka runtii waxqabadkii sanadkiina dhaafay halkan laguma soo bandhigi karayo. Wasaaraddu weliba waxay mudan tahay oo waajibkeedu yahay inay waxqabadkeeda iyaduna si gaara ay bulshada ula wadaagto, waayo statistics badan bay u baahan tahay. Laakiinse waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay institutionada ama hay'adaha dowladda ee runtii horumarka weyn sameeyey sanadkii ina dhaafay iyo afartii sanna ina dhaafay intaba. Waxaan hoosta ka xariiqayaa xanuunka COVID-19 ee adduunka oo dhan dhaqaalihiisii iyo muxuu ahaayey dhaqdhaqaaqiisii ruxay, Somaliland siday uga dabaalatay in shanta gobol, lixda gobol ee Somalilandba maanta uu dhisan yahay habraacyadii lagu kantaroolayey ee lagaga hortegayey xanuunka COVID-19, inuu jiro haamihii ogsajiinta dhalinayey iyo mishiinadii ventilatorska ahaa ee dadku markay gaadhaan heer cusbitaal la dhigo inay gobol walba ku diyaarsan yihiin, in mishiinadii lagu baadhayey xanuunka COVID-19 ay gobol walba yaallaan, in vaksiinkii 500,000 iyo dheeraad uu gaadhay gobollada Somaliland oo dhan. Muddadaa sida aynu uga gaashaamanay runtii waxay muujinaysaa in Somaliland ay noqoto waddanka keliyaata ee waddamadii dibaddu oggol yihiin inay diyaaradihii caalamigaha ay yimaadaan oo dalka Dubay oo kale iminka Somaliland unbaa laga tagaa. Waxay muujinaysaa sidaynu hawshaa runtii uga guntanay. Waxaa la mid a waxyaalaha kale aynu horumarka ka samaynay dhinaca keliyaha, in maanta gobolladii waaweynaa ee Somaliland oo dhan ay yaallaan mishiinno shaqaynaya oo keliyaha lagu sifeeyo oo gobolka Geeska Afrika oo dhan runtii looga yimaado oo bilaasha, oo adeeggaasoo bilaashana Somaliland ay bixiso. Waxaa jira horumarro badan oo laga sameeyey dhanka muxuu ahaayey xanuunka dhimirka oo.
Oo Somaliland oo dhan maanta cisbitaallo iyo adeeg shaqaynaya oo wasaaraddu ay ka mid tahay waxyaalaha ay xoogga saartay, hadday noqoto dhismayaashii cisbitaallada dhimirka iyo gaadiidkii muxuu ahaayey dadkaas loogu adeegi lahaa, dawooyinkii iyo muxuu ahaayey cuntadii ay dadkaasi lagu daryeeli lahaaba ay ku dhan yihiin gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxyaalaha kale ee ay ka midka yihiin adeeg gaadhsiinta hooyada iyo dhallaanka, tallaalada, ka hortagga cudurrada faafa, waxaasoo dhan statistics-koodii iyo qorshayaashoodii oo dhan wasaaraddu si gaara bay bulshada reer Somaliland waxqabadkii sanadkiina dhaafay ay ula wadaagi doontaa. Hambalyaan leeyahay wasaaradda warfaafinta ee soo diyaariyey barnaamijkan ee xilka iska saaray. Wasaaradda horumarinta maaliyaddana runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa sanadkii ama afartii sanne u dambeeyey miisaaniyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland intii anigu aan garaadsaday mar keliya ta lama yidhaahdo sabheedhkaasaa la dhimayaa iyo kharashkaasaa la dhimayaa. Yacnihii waxay supplierska dowladda ku xidhani waa markaad waraysato waxay u helaan lacagta muxuu ahayey dowladda ka gasha runtiisi aan weligeed iyo allaheed dhici jirin. Dowladda aad baa loo aaminay muxuu ahayey wasaaraddii maaliyadda. Waynu ku bogaadinaynaa in aan Somaliland dayn aanay gelin afartii sanno ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu joogay. Wax badan oo wanaagsan oo la sheego ayaynu muxuu ahayey Somaliland afartaa sanno iyo sanadkii u dambeeyaba kuma jiiranaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantii dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan kelmad siin doonaa una yeeri doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Xasan ayaan u yeeri doonaa wasiirka oon leeyahay saacad wasiir ku soo dhowow.
Si wanaagsan inoogu soo bandhigay iyaguna awooddoodii iyo sugaantii ay halkan ku soo bandhigeen. Marka ugu horreysa waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta dee barnaamij aad u weyn oo waxqabad baa halkan lagu soo bandhigay oo loo qabtay muwaadin dalka iyo qaranka. Qofna looma qaban, xisbina looma qaban, deegaan gaarana looma qaban, dalkao dhan iyo qarankao dhan baa loo qabta. Marka waa wax ummadda oo dhammi ku wada faanayso waxa aynu qabannay. Waa la tartamayaa oo dee tartanku waa iska furaya, waddankeennu waa waddan dimuqraadiyada xisbiyo badani ka jiraan, laakiin cid kasta oo markaa xilka haysaa wixii ay qabatay qaranka iyo ummadduunbaa loo qabta. Marka taa iyada waa in sidaa loo wada ogaadaa. Waxaan si gaara ugu soo qaatay fanaaniinta. Heest baan maqli jiray oo dushaasun baan ka aqaanayoo iminku maanu yar fiirsaday markii la qaadayo, idaacaddun baan ka dhegaysan jiray, dhaayaha aragtida fayoobi baan dhegaysan jiray. Intaasu qaranka dhismayay arkaan. Show marka hoos loo dhaadhaco, marka hoos loo dhaadhaco bay ka sii culus tahayba. Marka waxay tihi dhulkeennuna waa ammaan, madhace waa calanka yaga, cadowgu uma soo dhaco, ood iyo dhacantaa u dheer. Meesha heese ciyaar ciyaara lagama qaadaynin, xisbina laguma ammaanaynin. Horta waa idinku hambalyayn inaa heer qaran taagnaydeen. Had iyo jeer marka meelaha xisbiyada isugu yimaadaan, xisbiga iyagaa halkan jannada durduurinaya buu idhahdaa, laakiin idinku inaad qarankii u hadlaysaan oo qarankii difaacaysaan oo Sugaanta iyo xigmadda oo dhammi ay heer qaran ku salaysan tahay. Waa idinka hambalyaynaynaa dadka TV-ga qaranka iyo warbaahinta qaranka iyo fanaaniinta qaranka maagaana. Dee meeshan waxaasoo xigmada baa ka socotee. Marmarka kelmad yaroon laydinku qalloociyo ha ku dheginaya, waxaan oo dhan 99% xigmad iyo wanaag baa ka socday iyo wacyigelin. Marka waxaan kaloo iyana aad uga helay oo runtii oo duco ahayd oo qudha dee yar abwaan baan ahay oo dee waxaan sugaantan yar dhuuxayaa. Taageerada Eebbi iyo tawxiid baan ku gaadhay guul, allana talas aatayoo tawxiid rabbi baan cuskaday. Bal hadda meesha hadday waxaan ugu celcelinayaa waxaa weeye, beryahan TV-ga qaranka iyo waa la saaraa iyo fanaaniinta qaranka iyo reediyoga, laakiin wax badan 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 runtii meel walba laga dhegaysto oo dalka oo dhan laga dhegaysto oo miyiga laga dhegaysto oo wanaagga dalkaabay ka warramaan, qarankana way difaacaan. Marka horta taas waa idinka hambalyaynaynaa. Ta labaad ee aan doonayo in halkan ka sheegaa waxaa weeye, dowladnimadu way koraysaa, horay u maraysaa, sanadba sanadka dambe kor bay u kacaysaa. Waana wax ilaa iyo markaynu Somaliland ku dhawaaqnay marba sare u kordhaysay. Qof waliba waa ogyahay sanadkaa sanaday ka wanaagsan tahayna ma jirto. Sababtuna waxaa weeye, ma aha macnaheedu Muuse Biixi madaxweynaha iminkaa wanaajiyey iyo Silaanyaa wanaajiyey iyo Daahirya maaha. Waa qarankeenaa koraya, sanadba koraya. Maalin horena waan sheegay, bal waxaad ka soo qaaddaa annaga baarlamaanka 2005-tii markiina loo doortay, miisaaniyaddu waxay ahayd 25 milyan. Maantana imisay maraysaa? 400 milyan way dhaaftay. Saasuu dalku u korayaa. Dhismayaasha dowladdee lagu jiray waxay ahaayeen guryo yaryaroo gaagaaban oo Ingiriis ku jiray. Xafiisyada iminka ku jira ee wada fooqyada ah ee wada quruxda badan waad arkaysaan. Halka ugu weynee laga horu marayna waan idiin sheegaya. Waxaasoo dhan wax ka weyn baa jira. Waxa weeye, xafiisyada dowladdu xagga maamulka, xagga xisaabaadka, xagga sistamka hadda way ka wada horreeyaan barefadka, way ka horreeyaan. Bal xafiisyada soo wada booqda dowladda qarankeenna ale waa waxaynu wada lahayn ee inoo dhexeeyey. Waxaynu ku faanaynaa oo dhammaanteen haddaynu muwaadiniinta reer Somaliland ee farxad inoo ah in xafiiska dowladda aad soo gashaa digital lagu shaqaynayo, oo sidii xafiisyadii Yurub xafiiska dabaqa sare inanka jooga ee xafiiska jooga iyo xagga jooga ay emailo iyo ku wada shaqaynayaan iyo online ku wada shaqaynayaan. Xisaabaadku siduu u xidhmayo, sida financku u xisaabtamayo. Waxaa keenay waxa weeye dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee jaamacadaheenna ka baxday iyo kuwii debadda wax ku soo bartay waxay aamineen.
Caawa isugu nimid daahfurka buugga waxqabadka qaranka 2021-ka. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 120 bog, wuxuu koobsadaana 37 hay'adood. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku leedahay afar bog bay ku leedahay. Marka afartaa bog baan doonaya inaan wax ka yara taataabto, maadaama dadka badidiisu laga yaabo inaanay xogagaal u ahayn siday wasaaradda maaliyaddu u shaqayso. Waxaan jecel inaan waxooga yaro dul maro bal siday u shaqayso iyo xeerarkay ku shaqayso iyo wixii u suurto galay qayb ka mid ah sanadkayna dhaafay 2021-ka. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku shaqaysaa oo hawsheedu ay ku salaysan tahay waa shan xeer weeye. Xeerka koobaad waxa la yidhaha xeerka maamulka maaliyadda, xeerka dakhliga, xeerka kastamyada, xeerka iibka iyo xeerka hantidhowrka guud. Shantaa xeer ayaa maareeya howlqabadka wasaaradda maaliyadda. Haddii la fasiro xeerarkaas, waxay noqonayaan diyaarinta miisaaniyadda, dakhli ururinta, maamulka iyo ilaalinta kharashka, iibka iyo maareynta qandaraaska, Saas bay noqonayaan. Waxaa iyana inoo suurto gashay in dadka ganacsatada dowladda wax ka iibisaa ay helaan lacagtooda muddo ka yar 10 casho. Awal way raaga jirtay. Waxaa weliba suurtagal noqotay in qofka ganacsaday wax laga iibsaday inaanu xafiiska xisaabaadka imanba ee mobilkiisa uu kala socdo halka xisaabtiisu marayso ilaa bangiga ay ku dhacdo. Waxay noo suurto gashay laftigeeda wixii biilalee taagan iyo deynbaba inaynu u bixinno hab habsamiya oo sida dadku u kala horreeyaan aynu u siino. Waxaa sanadkan ina soo dhaafay 2021-ka iyo caawa halkan aynu isugu nimi daafurkiisa miisaaniyadda inoo jiray inaynu ka maalgelino 103 mashruuc oo isugu jira dhismayaal iyo qalab iyo gaadiid intaa isugu jira. Waxay noo suurto gashay mashruuca bariga ee 2% inaynu ka dhisno ilaa 7 mashruuc bishii sanadkeena soo dhaafay. Nidaamka xisaabaadka waxay noo suurto galay inaynu samayno guddi u xil saaran diiwaangelinta hantida qaranka guud ahaan ee waddanka. Waxay noo suurto galay inaynu samayno ururka xisaabiyayaasha. Dhib baa naga haysata sidii cashuurta macaashal macaashka aan uga qaadi lahayn ganacsatada, waayo ganacsatadeenu inta badan xisaab xidh ma sameeyaan. Si taa looga gudbo oo loo xalilo mashkiladda, waxaanu sameynay ururka xisaabiyayaasha si ganacsatadu ay ugu tegi karaan oo markaa ay xisaabta ugu soo xidhi karaan. Waxaanu sameynay in hab xisaabeed hay'ad wal oo miisaaniyadda madax ku lihiba ay ku soo xisaab celiso saddexdii biloodba mar. Waxay noo suurtogalay nidaamka iswada ee IFMIS-ka la yidhahdo amba electronica inaynu wada gaadhsiinay hay'adahoo dhan, kuwa dowladda dhexe iyo qaar ka mida kuwa dowladda hoose iyo hay'adaha madaxa bannaanbaba. Siyaasadda wasaaradda waxaa ka mid ah isu dheelitirka kharashkeenna iyo dakhligeenna. Innaka miisaaniyaddeenna lama kabo. Waxaa laga yaabaa inu nahay waddanka keliya ee Afrika ku yaalla ee aan miisaaniyaddiisa cidi kabin. Waxaynu dalka ku wadnaa howlihiisa waxa weeye waa cashuurta muwaadiniinteennu ay bixiyaan. Cashuurta waxaynu u baahan inu runtii inaynu sal ballaadhino, siyaasaddeenna ay ka mid tahay. Guud ahaan dowladda waxa u soo xerooda ilaa 10% waxaynu soo saarro dal ahaan. Runtii waa tiro aad iyo aad u yar. Waddamada Afrika isku celcelin waa 17%. Haddaynu xitaa 15% gaadhsiino, waxay noo soo bixi lahaa ilaa 100 milyan oo dollar oo aynu mashaariic gelino. Waxaynu doonaynaa inaynu u guuro miisaaniyad ku salaysan wax soo saar oo taa hadda iminka aynu ka gudubno. Waxayna inoo suurto gashay oo siyaasaddeenna ka mid ahayd inaynu la dagaalanno sicir bararka, waanaynu ku guulaysanay. Keliya bilihii u dambeeyey ayaa caalamka waxaa aad iyo aad uga kacay ascaarta cuntada iyo shidaalka. Kaas baynanayna saameeyey runtii, laakiin waynu dadaalaynaa in aanu xadka amba xadhkaha goosanin. Waxayna noo suurto gashay annaka iyo bangiga inaanu ka wada shaqayno sidii shilinka loo sidii shilin qiimaha shilinku u fadhiyi lahaa, taas waynu ku guulaysanay. Waxaynu sanadkan ina soo dhaafay aynu samaynay 50 milyan oo cashuur dhaaf si aynu u dhiiri gelinno warshadaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga iyo maalgashiga iyo wax soo saarka. Waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto munaasabaddan oo halkan uga mahad celiyo cashuur bixiyayaasheena. Waxaan kaloo doonaya halkan uga mahad celiyo shaqaalaha cashuurta ururiya oo runtii inoo haya shaqo aad iyo aad u qiimo badan.
Aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad bay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu umahadsanyay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan kasoo qaybgalayaashu waxay heli doonaan buugga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee waxqabadkeeda sanadka dhammaaday ee 2021. Waxaa xafladda inoo soo xidhi doona wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Wasiirkaan oran doonaa inoo soo gebagabeeya xafladda.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Waxaan marka hore si gaara ugu mahadnaqayaa akhyaartii iyo rugcadaayadii soo diyaariyey buuggan weyn ee ummadda reer Somaliland leedahay ee waxqabadkii xukuumadda sanadkii ugu dambeeyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan isdul taagayaa erey keliya. Ma rabo caawa rag badan ama akhyaar badan baa hadashay, qofba meel buu dhigay. Waxaa laga yaabaa waayaha uu soo maray dalkani inaynu wax badan, dad badani aanay xogogaal dhaba ka ahayn ama aanay sawir ka hayn miisaaniyadda maanta maraysa 400 milyan oo dollar inaan soo taagnayn iyadoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sariirtiisa hoosteeda xoogaa giimbaara laga soo fagto. Goobaha iyo meelaha iyo meeqaamkaasaannu soo taagnay. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah inaannu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, anugoo markaa ragga dhallinyarada ugu yar ee maraya, inaannu u tagnay. Waad garanaysaan jawiga Hargeysi markaas siduu ahaa. Wuxuu dareemay inaannu nahay xoogaa meesha la seexdaa iyo howlaha Hargeysina waagaa ma fiicnayn, oo ragga dhallinyarada ee dabaqyada iyo baabuurta quruxda badan arkaya, Hargeysadii aanu joognay taa ma ahayn. Dabadeedna markaannu iswaraysannay, rag dhowr iyo tobanaannu nahay, ayuu wuxuuna arkay inaannu xoogaa u baahan nahay dee jiscina, ilay rag waaweynoo wuxuuna arkay inaanan soo wakhtigu ilaa shalayto inaanan si fiican ayuu dareemay. Dabeedna wuxuu igu yidhi, anaa ugu yaraa ragga oo, waar Koorow, bal adeer halkaa giimbaar ka soo eeg lacagtii cascasayd ee Soomaaliga. Horta qaranka halkaasaa laga soo qaaday. Maanta meeshaynu joognana waad u jeeddaan, inaynu hore uga sii wadnana waa la rabaa. Qoladiinna dhallinyarada ah waxaynu rabnaa inaynu halkaa ka sii amba qaadno. Waxaynu rabnaa inaynu halkaa ka sii amba qaadno. Si ay taasi u dhacdo, waxaynu rabnaa inaad noqotaan qaran wada shaqeeya inaynu noqonno. Qaran wada shaqeeya inaynu noqonno baan rabnaa. Aad iyo aad waxaan uga xumahay inaynu maqallo hadallo xanaf leh oo aan qarankan u horseedayn ama ku hoggaaminayn halkii uu rabay. Qaranku maanta caalamku waa inoo soo jeedaa. Maraykan baynu ognahay, Ingiriis baynu ognahay, dowladaha deriskaa baynu ognahay warkoodu meeshuu marayo. Raggeennii iyo dadkeennii aynu odaynimada iyo aqoonta bidaynay hadday mararka qaarkood darjiidhaan, looma baahna. Ummaddani cid hore u wadday u baahan tahay, cid hagtay u baahan tahay, cid u hiilisay u baahan tahay, qaran wada socday u baahan tahay. Halkii laga soo dhaqaajiyey in hore looga socdo Yaa loo baahan yahay. Beesha caalamku meel fiican bay ina dhigtay, waynu uga sii dhowaanaynaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo muwaadin caawa wuxuu xambaarayaa waxqabadkaa la sheegay iyo buuggaa. Cid alla ciddii markhaati inay ku ogaato rabtana goobta iyo meesha laga sameeyey siduu sheegay Xagar waa loo diyaar. Qaar badan ayaa dhangaagaala ku jira, dhangaagaale. Dadka qaar badan baa hadal khaldan sheega. Markaa wixii buuggaa ku yaallaa waa wax xukuumaddu ummaddeeda u qabatay. Cid aanu ka rabnaa inay nagu ammaanaan ma jirte, waa waajibaadkii qaranku ku lahaa xukuumaddii ay doorteen. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Horta buugagtana qaata oo markhaatigana qaada.